Waxaa isi soo taraya xaaladda ka taagan marinbiyoodka Hormus ee dowladda Iiraan ay maamusho, waxaana warar dheeraada ay kasoo baxayaan duqaymo iyo sidoo kale dagaalo isdabajooga oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, iyada oo dowladda Maraykanku arrintaasi ay sheegtay inay ku lug leedahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay duqeeyeen doomo toddoba ah oo ay leedahay dowladda Iiraan oo ah kuwa dheereeya kuna sugnaa gudaha marinbiyoodka Hormus, xilli Washington dhanka kale ay raadinayso maraakiib ku xayiran gacanka Hormus oo haatan ay markaasi ay dowladda Iiraan maamulayso. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in dab uu ka kacay dekadda shidaalka ee markaasi Fujairah kadib weerar Iiraan ay halkaasi ka geysatay. Imaaraadka Carabta iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa labaduba waxa ay sheegeen in Isniintii la duqeeyey maraakiib ku sugnaa kanaalka muhiimka ah. Imaaraadka ayaana dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in dowlad waxa Imaaraadka ayaana dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in dab xoogan uu ka kacay dekadda shidaalka ugu weyn dalkaasi ee Fujairah kadib weerar Iiraan halkaasi ay ka geysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Al Kharaaji ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinka ka dhacay marinbiyoodka Hormus ay caddaynayaan in xal militari uusan ahayn waxa keliya ee wax lagu xallin karo, loona baahan yahay in xiisadda siyaasadeed wax kale lagu xalliyo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay weerareen toddoba doomood oo yaryar ama sidoo kale doomaha la yidhaahdo waa kuwa dheereeya, waxaana ciidamada Maraykanku ay sheegeen in weerarkaas loo adeegsaday diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay u fuliyaan weerarka doonyaha lagu qaaday ee marinbiyoodka Hormus. Xaaladda ka taagan gobolka ayaa sii cakiran, waxaana muuqata in maraakiib fara badan gacanka ay ku xayiran yihiin. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa isi soo tarayey beeninta dowladda Iiraan ay ku beenisay in Maraykanku uu gudbiyey maraakiib uu sheegay in lasoo gelbiyey madaxweyne Donald Trump. Si kasta ha haatee, xiisadda ka taagan gobolka iyo sidoo kale marinbiyoodka muhiimka ah Hormus waxa ay noqon kartaa mid sii adkaysa xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Inkasta oo dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ay si cad u sheegeen inaysan suurtagal ahayn inay dib ugu laabtaan dagaal dib u qarxa, waxaana dhan walba uu sheegay inay muhiim tahay in xaaladda la xakameeyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.